Maayirka golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Kheyr, oo ka hadlayay munaasabadda xuska maalinta cuntada adduunka ee gobolka oo lagu xusayay gobolka Togdheer, ayaa waxa uu sheegay inay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka tanaasushay caasimadii labaad ee Somaliland, isla markaana la siinayo Boorame, sidoo kalena ay u tartamayso caasimadda koowaad ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana ka mid ah hadalladiisiisan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa reer Boorame inaanu caasimad ku-xigeenkii hanaynay. Reer Togdheer ama reer Burco, dowlad berigii hore ee dadku kaynta ku jirana saamayn bay lahaayeen, xilligii Ingiriiskana taariikhda ugu badan bay lahaayeen, xilligii kale dowladnimadan ragga ka soo baxay waa la yaqaana, xilligii kale halgankana waa la garanaya. Maanta oo aynu joognana ganacsadayaasha ugu badan ee ugu lacagta badan, siyaasiyiinta, hal abuurka, qoraayada, maasayahana, iyaga unbaa inta ugu badan leh. Markaa maanta waxay Burco laba isla lahayd, fikirka iyo fahanka, farsamada iyo fahanka isla lahayd. Maanta fahankii waa isla heshay, farsamadii iyo fahankuna waa maxay? Waa jiibta iyo jaanta. Markaa jiibtii waa isla hella xoogaa, markay jiibta socotaa jaantana la isla helaa, soo maaha? Markaan jaanta isla hella, aqoonsi helo, Burco waxay isu diyaarinaysaa caasimadda qaranka inay noqoto. Shan gobol bay xuduud la leedahay, shan gobol Burco, gobolka Togdheer shan gobol buu xuduud la leeyahay: waa Maroodijeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Shantaba waa la leenahay, afartaa waa la leenahay. Awdaloo qurun baanaan la lahayn xuduud la lahayn. Xuduudka halka waxay uga jirtaa 180, qaybna 140 bay uga jirtaa. Hargeysa oo 60 kilomitr xuduudka u jiro markiiba laynaga qabsan karo, siday u egtahay aad garanayso, cidhiidhi noqotay, buuro noqotay, annagoo xoolihii leh oo beerihii carrasan leh oo macdantii leh oo biyaha iyaga 90 kilomitr oo 90 mitir oo qura la qodayo, oo dadka ku noola dadkii dalkan iyo dadka difaacan lahaa ay ugu badan yihiin, dadkii iibgeyn lahaa gobonnimada dalka ay ugu badan yihiin. Waxay isu diyaarinaysaa inay caasimadda qaranka noqoto.
Waxaa intaasi hadalka ka daba qaatay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo sheegay in maayirka degmada Burco looga fadhiyo wixii uga tanaasulay caasimadda labaad ee Somaliland.
Maayarka halka wuxuu yidhi caasimaddii waanu hanayno. Dee caasimadda mar hore markii Somaliland la asaasay Burco lagu asaasay, hooyo u ahayd. Haddii caasimadda doonayso maalintaasi horan ku dhigi lahayd, oran lahayd caasimaddaanu doonayna. Laakiin iminka hadduu maayarkii repeat soo sameeyey oo yidhi iyadaanu haddii lahaydna isu diyaarinaynaa, markii horena xaq Burco u lahayd, iminkan hadduu maayarku sheego yidhi waa isu diyaarinaynaa, insha Allahu de kolley shuruudo badan bay leedahay, maayarkan uga fadhinaa haddii lahaydna shuruudaha haddaan buuxino.
Labadiiba caasimadii ay doonayaan inay ka qaadaan. Bal hadda waxa weeye, waxaa la yidhi magacaa iyo looge lagaaga fadhiye, bal laydinka fadhiye ee caasimadda ku heli lahaydeen in aad keentaan badka labadiina qoloba. Markaas saasaan ayaan hadalkii kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin dhammaanteen.
Kusoo wada duubo, hadalkan ka soo yeedhay maayirka degmada Burco ayaa waxa uu ku soo beegmayay xilli toddobaadyadii u dambeeyey muran ka taagnaa caasimadda labaad ee Somaliland, markaana ay isku haysteen magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.